Baa ka soo baxaya dalka Jabuuti oo kale in ay dee arrintaasi saamaysay, facayl ama dee tallaabooyin arrintaasi ay dee kaga falcelinaysana ay samaysay. Soomaaliya duulimaadyada dul maraya oo dhan bay tallaabooyinka ay Somaliland qaaday dee saameynayaan, in ay saameyn doonto mandaqadan oo dhan tallaabada ay Somaliland kaga falcelisay. Mas-uuliyad daradeedana runtii waxaa qaaday gobollo ka mida Somaliland, gaar ahaan bariga, in ay dee faragelin weyn ku samayso dagaalkii Somaliland halkaa lagaga soo saaray gobolka ama gobolkaa lagaga qabsaday inay saameyn ku lahayd.
Daawadayaal, qodobkan falanqaynta waxaanu kusoo qaadan doonaa warar kala duwan oo soo baxayay 48kii saacadood ugu dambeeyey oo la xidhiidhay arrimaha hawada ama aviationka ee duulimaadyada kala duwan ee Somaliland iyo Soomaaliya. Bal arrimaha iyo xogihii ugu dambeeyey waxaan wax ka weydiin doonaa Maxamuud Cabdijaamac Xuut oo arrimahaas iisha ku hayay. Maxamuud, bal arrimahaasi maxaa kaaga soo baxay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cismaan iyo Saab TV aad baad u mahadsantihiin. Saynu la soconno dee hadalhaynta ugu badan waxa weeye dee dagaalka hawada. Dagaalkaasi runtii wuxuu marayaa meel xasaasi oo aada u adag, maadaama sidaynu la soconno hawadu ama in lagu socdaala samada ay tahay waxyaabaha adduunyada ugu xaasasan ama shuruucda ugu adag ay adduunyadu ka leedahay. Tan iyo 1954kii laga soo bilaabo ilaa waqtigaa la sameeyey shuruucda aviationka, waxay ahayd inay xaaladda hawada adduunyadu mid sida dee dhulka iyo badda oo kale ay u kala qoqoban tahay ama ay xadadka u kala leedahay, si ka adag baa adduunyadu dee ay ula macaamishaa ama ay shuruucda dee ugu dabaqdaa aviationka, maadaama aynu ognahay duniduna maalinba maalinta ka dambaysa in teknolojiyada dee cirku ay aad usii hana qaadayso oo ay meel adag marayso. Runtii Somaliland iyo Soomaaliya khilaafka ka bilaabmay iminka hawadeedu waa mid dee muddo soo jiitay maynu ogeyn. Tan iyo intii la bilaabay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, Soomaaliya waxa ay jebisay ama ay ka tallaabsatay heshiisyo fara badan oo ka mid ahaa heshiisyadii lagu galay dhexdhexaadimihii laga dhex waday labada dal ee dunidu ay gogolaha ugu dhigtay Jabuuti iyo Turki iyo Ingiriiska. Iyo marka waxay keentay taasi in Somaliland ay iminka ku baraarugto in ay tallaabo ka qaado ama ka falceliso xadgudubkii ugu dambeeyey ee dowladda Soomaaliya ay ku faragelisay hawada Somaliland, gaar ahaana diyaaraddii Ethiopia Airline iyo diyaaraddii ambulanska ahayd ee muwaadin reer Somaliland in lagu qaado loogu talagalay, iyo sidoo kale iyadoo oo had iyo habeen u taagan dowladda Soomaaliya sidii ay hawada Somaliland mar walba u faragelin lahayd. Somaliland waxaad moodaa in ay mar walba fursada siinaysay Soomaaliya, hase yeeshee waxaad moodaa iminka in dulqaadkii uu ka dhammaaday oo ay xaqiiqada waajahayso, walow sida dee inta dadka muwaadiniinta reer Somaliland ama axsaabta mucaaridka ama dee dadka dee aqoon-yahanka ay uga hadlaan aad moodo gaabis inuu ku jiro oo tallaabooyin fara badan ay Somaliland hore iyo dambaysaba ay qaadi lahayd ay sababtay markii ay dee qaadi weyday in maanta dee dagaalkan gondaheena ka bilaabmay ama dusheena ka bilaabmay cir iyo dhul iyo badba runtii dee uu ina qabsado. Laakiinse maanta dowladdii ay tallaabooyinka ugu horreeya qaaday muujinayso in wixii lagu dhaliilaya runtii dee ay horumar durtaba laga sameeyey. Haddii intaa in ka badan la samayn lahaana ay wax badan inoo qabsoomi lahaayeen. Marka tallaabooyinka ay Somaliland qaaday waa runtii kuwo marka horeba ay awood u lahayd, maadaamaynu ogeyn intii hore ee Soomaaliya aanay dowladdu ka jirin, ICAO iyo dee hay-adaha Qaramada Midoobey u qaabilsan hawadu in bayskooda ama saldhigoodu ahaa dee magaalada Hargeysa ama towerka Hargeysa diyaaradaha laga hagi jiray. Khubarada diyaaradaha Soomaaliya hagaa ay ahaayeen kuwa dee reer Somaliland, oo aynu ognahay duruuftii dee ka dhalatay markii hawada Soomaaliya ay la wareegtay in Somaliland iyadoo aan qiimayn, iyadoo aan ka fiirsan shaqaalihii khibraddaasi lahaa runtii dee ay caydhiso, taasina ay sababto in.